Kul wacan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Arsenal oo xil ciyaareedkan qaadanaysa, weliba iminkan heshiis shakhsi ah la gaartay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee PSG ninka la yidhaahdo Kvaratskhelia. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin kooxda kubadda cagta Chelsea oo dhowaan iska ceerin doonta tababaraha lagu magacaabo Liam Rosenior, xilli saddex tababare ay jiraan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa yaa u wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo doonatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Michael Olise oo ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Dhammaan xogahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaan idinka codsanaynaa in YouTube-ka daawanaysaan aad subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana laagtan ugu saacidaan saaxiibada. Waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu eegno suuqa kaliibsiga, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee PSG Kvaratskhelia ay wararku ay sheegayaan in kooxda kubadda cagta Arsenal ay diyaar u tahay inay dhowaan ay qaataan. Ciyaaryahanka ayaana doonaya inuu tijaabiyo nolol cusub, isagoona doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta The Gunners. Arsenal oo doonaysa xil ciyaareedkan saddexlii kooba inay ku guuleystaan ayaa waxay diyaar u tahay xil ciyaareedka markuu dhammaado inay iska fasaxaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Martinelli iyo Trossard, sida wararku ay sheegayaanba. Ciyaaryahanka Kvaratskhelia ayaa ku fadhiya lacag dhan 80 milyan ilaa 100 milyan, iyadoona kooxda kubadda cagta PSG ay diyaar u tahay ciyaaryahankaasi haddii uu doonayo in la fasaxo inuu aado kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kaleeto Arsenal ayaa wararku waxay sheegayaan in ciyaaryahankan lacag rikoor ah ay ku jebin doonaan, xilli ciyaaryahanka lagu magacaabo Kvaratskhelia uu doonayo inuu aado mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaaryahankan ayaa la wareystay, waxaa la yidhi: "Bal ka waran, miyay macquul tahay inaad tijaabiso nolol cusub?" Wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay kooxda kubadda cagta PSG, wax walbana waxay ku wanaagsan yihiin gabagabada," ayuu yidhi Kvaratskhelia oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee PSG. Weliba kooxda kubadda cagta Arsenal ayay wararku waxay sheegayaan in ujeedada ugu weyn ay tahay in garabka midiga iska dhisaan, iyadoona Kvaratskhelia wararku ay sheegayaan in ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Mikel Arteta ayaan doonayaa in tiimkiisii uu aad iyo aad u dhiso. Dhan kale haddaynu eegno kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa saacadihii ugu dambeysay waxa ay doonayaan in ay dabcan ay qaataan tababaraha kooxda kubadda cagta Como Cesc Fabregas. Cesc Fabregas ayaana doonaya inuu ka tagay xil ciyaareedkan markii uu dhammaado kooxda kubadda cagta Como. Inkastoo Como waqti fiican ay ku qaadanayso horyaalka Talyaaniga Serie A-da, iyadoo inay doonayso markii ugu horeysay taariikhda inay ka qayb noqdaan afarta kooxood ee ugu sareysa horyaalka Talyaaniga. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iska ceerin doonta saacadaha soo aadan Liam Rosenior, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, xilli kooxda kubadda cagta The Blues afartii kulan ugu dambeysay ba lasoo garaacayay. PSG ayaa waxaa ku garaacday 3 gool iyo waxba, Everton ayaa 3 gool eber ku garaacday, iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle 1-0, xilli 5 gool iyo labana kooxda kubadda cagta ee Chelsea lagu garaacay markii ay tagtay garoonka ee Parc des Princes oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee PSG. Wararku waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta Chelsea keliya kulanka ugu dambeeya ay u qaban doonto kulanka Man City iyo kulanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay wada ciyaari doonaan markii laga soo laabto qaramada. Waxaa leeyahay halkaasi kulan haddii laga badiyo kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ka dhigan tahay in la ceerin doono Liam Rosenior oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inkastoo wararku ay sheegayaan in Rosenior kalsooni buuxda uu ku qabo milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Todd Boehly, laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dalbanaya inay gacanta ku dhigaan ama ay gebi ahaanba ay iska ceeriyaan tababaraha Chelsea Liam Rosenior. Como tababarahoodii Cesc Fabregas waa kooxdiisii hore, waxaana wararku ay sheegayaan inay macquul tahay inuu aado dhanka iyo weliba horyaalka Premier League. Dhan kale kooxda kubadda cagta Chelsea kaliya ma doonayaan ninka la yidhaahdo Como tababarahoodii ee Cesc Fabregas. Carlo Ancelotti oo xulka wadanka Brazil xilli ciyaareedkan markii uu dhammaado, weliba mundiyaalka dunidana ay dhammaadaan, waxaa leeyahay Carlo Ancelotti ayaan kusoo laaban karaya kooxdiisii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhan kaleetana haddaynu eegno kooxda kubadda cagta ee Liverpool, war farxad leh ayaa usoo baxaya, kaas oo sheegaya inay gacanta ku dhigi doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Michael Olise. Salah ayaa xil ciyaareedkan ka tegi doona kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xilli kooxda kubadda cagta Liverpool ay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Michael Olise.
Michael Olise waxaa leeyahay wuxuu kusoo laaban doonaa horyaalka Premier League, inkastoo kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay doonaysa ciyaaryahankan 120 milyan lacag kale oo rikoora ayaa waxaa leeyahay kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay in ciyaaryahankaasi ay gacanta ku dhigaan. Cody Gakpo iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Chiesa ay wararku ay sheegayaan iyo Mohamed Salah in ay ka tegi doonaan xil ciyaareedkan markii uu dhammaado, xilli tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slotna uu shaac ka qaaday in ciyaaryahanka lagu magacaabo Michael Olise uu aaminsan yahay ayna macquul tahay xil ciyaareedka markuu dhammaado inay doontaan. Kooxda Liverpool waxaa leeyahay kaliya ma doonayaan Michael Olise, waxaa jira ciyaartooy kale sida difaac dhexe iyo qad dhexe lambarka lixaad ayay doonayaan ayaa leeyahay. Xilli kooxda kubadda cagta Liverpool xilli ciyaareedkan ay doonayaan ku guuleysiga tartanka Champions League, inkastoo kooxda kubadda cagta ee PSG wada ciyaarayaan, laakiin PSG waxay aaminsan tahay in Chelsea iyo Liverpool ay ka adag tahay kooxda kubadda cagta ee The Blues. Taas ayaana ka dhigaysa in kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan haddii ay ka guuleystaan kooxda PSG ay macquul tahay in meel wanaagsan ay ka gaaraan tartanka Champions League. Waagi daawadayaal, muuqaalkan intaan ayaan ku hakin doonaa. Saaxiibada waxaan idinka codsanayaa si aad u dheehataan ama aad u daawataan wararkii ugu dambeysay suuqa kaliibsiga ciyaaraha, waxaan idinka codsanaynaa YouTube-ka inaad subscribe noo saartaan, laagta nagu saacidaan. Saaxiibada waxaa tiin dad aad iyo aad wanaagsan.